Jungle. Audio Jungle.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga, marka insha Allah maanta waxaan idiin hayaa warbixino fara badan, warbixinadaas ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxyaabihii ugu dambeeyey ku saabsan buufiska. Buufiska maxaa iska bedelay? Maxaa lagu soo kordhiyey? Maxaa waxyaabaha ugu muhiimsan buufiska? Insha Allah muuqaalkaas bogo, muuqaalkan bogo si aad ula socoto mar walba warbixinada ku saabsan qaxootigaha. Fadlan waxaan kaa codsan in aan ugu dhiirigeliso inaad subscribe noo saartid, calaamad gududan aa riixdid, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horey maalinlaha warbixinada ku saabsan qaxootiyaha iyo caalamka si aad u hesho. Sidoo kale like noo saar muuqaalka. Muuqaalada badanaa like wuu nagu yaryihiin. Muuqaalada like waxay naga caawinaysaa inuu dad badan gaaro, dad badan inuu gaaro, dad kasoo ka faa'iidaysanaya warbixinada. Marka insha Allah sidoo kale YouTube-keena ama Qaxootiyaha Dhadhaab Channel waxaan kusoo kordhinay mashruucaas oo ah warbixino ku saabsan caafimaadka. Caafimaadku waa muhiim, hadduu caafimaad jirin nolol ma jirayso. Marka muuqaalka u dambeeyey waxaan soo dhigay waxtarka uu leeyahay tufaaxa. Tufaaxa faa'iido fara badan ayuu leeyahay, faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Si aad ula socoto muuqaalkaas, fadlan booqo muuqaalka. Muuqaalka horeeyey waaye, raadi, daawo si aad u dhammaystirto, aad u noqoto ugu faa'iidaysto qudaarta oo magaceeda la yaraado ama tufaaxa, sidaad u taqaantiin geedka tufaaxa ama mirihiisa. Faa'iido fara badan oo lasoo koobi karin ayuu leeyahay. Marka booqo. Mar walba waxaan soo dhigi doonaa insha Allah warbixinada ku saabsan caafimaadka iyo warbixinada buufiska. Waa insha Allah waan soo badin doonaa, muuqaala fara badan ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Qodobkan koowaad aan ku bilaabo kaar furitaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaad horaan ula socoteen, waxaa laga bilaabay Ifaweyn hadda, laakiin Dhagaxle iyo Xaydheer iyadana waa laga bilaabay, shaqaalihii ayaa la badiyey. Kaar furitaanka Dhagaxle iyo Xaydheer waxaa laga bilaabay taarikh 28 ayaa laga bilaabay oo bishan ah. Shalayto ayaa laga bilaabay, maanta 29 ayay ahayd. Marka waa la shaqeynaya labada maalmood, dad yar ayaa imaanaya. Listigan gudoomiyaalka iyo shashaliidharada ayaa lala wadaagay. Sida caadiyan waxaa laga bilaabay section A, waa sectionmada u horeyso waaye. Marka A0 ayaa laga bilaabay. Fadlan haddii horaan u kaa xirmay kaarka, gaar ahaan tirkoobka u dambeeyey 2021, ka faa'iidayso, kaala kaarkaada furo. Haddii xeryaha qaxootiga aad ka maqan tahay, kaala kaarkaada furo. Kaararka waa muhiim. Marka insha Allah kaararka waa muhiim. Sidoo kale dad badan ayaa calaacalayay oo kaarkooda tirkoob ka horeeyey ka xirmay, oo haddana le kaarka si yaa noo furo, yaa noo furo, yaa noo furo ay leeyihin. Marka UNHCR iyo qoladan DRS, waa Department Refugee Service, waa qoladan kabaandha oo bixiso qaxootiga u qaabilsan oo bixiso faraqaadka ama sida loo yaqaano alienka bixiso. Marka insha Allah marka waxay leeyihiin kaar furitaanka dadkii horaan ka xirmay ilaa hadda looma shaqayn doono ilaa amar dambe, laakiin waxay dhaheen ood sida u kala turaysa u kala qaadayna. Dadkii tirkoobka u dambeeyey habsaamay, sabab macquulgal ku habsaamay ayaa loo shaqaynaya. Haddii sabab ahaysanin, qaab lagu shaqaynaya lama garanayo. Marka kaararka la iska xirin. Sidoo kale waxaa la sheegayay oo sidoo kale xaqiiqina ah, qaxootiyaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab dadka kaararkooda nadiifka ah oo wax kabaandha aan ku jirin in safaarada badan kala qadqaateen. Marka insha Allah 70% waa la kala aruursaday, waa la kala qaatay. Marka waxaa u badan minority, sidoo kale waxaa u badan dad badan. Muuqaalkaas insha Allah waan soo geli doonaa. Sidoo kale qodobkaas labaad intaa u dhicin, qodobka kaar furitaanka ayaan hadda weli ku dhex jiraa, qodobayaa isku dhex darin. Insha Allah muuqaalka dhamaystir si aad ula socoto warbixinadaas. Kaar furitaanka wuu socdaa si habsamo leh. Dhagaxley iyo Faaxaaga Dheer waa laga shaqeynaya, shaqaalaha waa la farabadiyey. Walaal, kaal ka faa'iidayso, kaartaada furo. Dad badan ayaa hadda calaacalaayo, kaarteena Ilaahay noo fur kuwii hore leh, adina ha iska habsaaminin. Waxaa leeyahay fursadda markii ilbaabka markaa soo qarqaraacayso ayaa laga faa'iidaystaa fursadaha, kaalay ka faa'iidaysta. Marka dad badan yar ayaa beryahan soo xaadiray, shalay maanta dad yar ayaa soo xaadiray Dhagaxley, Gaxaydheer dad yar ayaa soo xaadiray. Marka waxaa loo sheegay weli dadweynaha loogu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan kaararkooda in loo furo, warqadahooda caddeynta la imaadaan. Qodobka labaad haddii ku dar waxaa waye dhalashada gudan ilmaha. Sidaad ula socotiin, dhalashada ilmaha xaafadaha ku dhalo baahi weyn ayaa loo qabaa.
Horaantii hore UNHCR waxay samayn jirtay marka isbuuca gudihiisa maalmaha Arbacada ayaa loo goyn jiray. Hadda wixii nashqadihii waa la bedelay. UNHCR iyo MSF go-aan waxay ku gaareen in hooyooyinka iyo waalidiinta in daryeel caafimaad ay helaan markay xaamilo yihiin, ay ku dhalaan goobta caafimaadka si ilmahooda iyo ayaga lakala badbaadiyo. Laakiin Soomaalidan waxay jecel inay xaafadaha ilmahooda iskaga dhalaan, ay iskaga dhigbaxaan ilmihii dar maxaa la jira isbitaalka ka cararaan. Sidaas dartood dantooda caafimaad ayagoo la fiirinayo wixiina waxaasna waxaa loo adkeeyay dhalashada, waxaa lagu adkeynayaa in ay isbitaalka ku dhalaan. Marka fadlan, caafimaadku waa muhiim, adiga ayaa lagu danaynayaa, adiga ayaa lagu danaynaya. Waad aragtay marka qofka biniaadanka marka reer markuu leeyahay ilmo uu dhalo, ilmaha waad aragtay marka waxyaaba ayaa maxaa la jira lagu adkeeyaa, sida tusaale ahaan waxaas haddii qabanin, haddii iskuulka Qur-aanka aad dhammaynin, telefoon weyn kuma gadaayi, haddii iskuulka aad ka habsaanto waxaas kuma siinaay ayaa lahaa ilmaha. Waxyaabahaas camal lagu shuruudahaas loo xiraa hadda. Laakiin UNHCR iyo hay'adda MSF waxay shuruud ugu dhigeen si dhalashada guduudka inay isbitaalka ay ku dhalaan. Qofka isbitaalka ku dhalan waad aragtaa rafaadkan iyo qajajacdan ayuu marayaa. Marka dadka bulshada waxaa u wacyigelinayaa inay isbitaalka ku dhalaan hooyooyinka markay sagaalka buuxiyaan, markay nabar ku qabto ha booqdaan Maama Taxi. Lambarkooda wuxuu qoran yahay kaarka ureyda, ha wacdaan, isbitaalka tagaan, xaaladooda soo ogaadaan. Marka insha Allah sidaas ula socda hooyooyinkii, gabdhaha walaaladeeda dhammaan waxaan u baaqayaa, waxaan u wacyigelinayaa, waxaan u sheegayaa, waxaan u dhiirigelinayaa inay goobta caafimaadka ku dhalaan. Goobta caafimaadka ku dhala waa shay muhiim, shay qaali way, marka lama heli karo. Marka insha Allah isbitaalada ha lagu dhalo, rafaadkan waxaan hala iska joojiyo. Sidoo kale dadka hadda loo shaqeynaya waxaa la jiray dhalashada gudan ilmaha si habsami leh ayay ugu socotaa. Dhagaxley, Ifiya, Xaydheer waa lasoo dhameeyey, inkastoo dad badan Ifa iyo Xaydheer calacalaya waxay leeyihiin waanan waan lasoo dadaa dhinaayeen maalmihii loo shaqeynaya, dad badan ayaa habsaamay. Laakiin Dhagaxley nasiib wanaag dadkooda isku xiran, dad isku xiran waay, waa isku sheegeen. Sidoo kale waxayna ku xiran yihiin bulshada aaladaha la isticmaala hadda, Qaxootiga Dhadhaab Channel iyo meelaha kale warbixinada laga helo. Sidoo kale Faaliyaha Dhadhaab ayay ka helaan warbixinada ku saabsan qaxootiyaha. Marka markay helaan kadib ayay dadka kale isku sheegaan, muuqaalada ayay sheegareeyaan. Laakiin Xagadheer iyo Fana waxaan u baaqaynaa inay aykan ku xirnaadaan kanaalada. Kanaalada ha lagu xirnaado Qaxootiga Dhadhaab Channel, sidoo kale Faaliyaha Dhadhaab iyadana ku xirnaada, because warbixino fiican oo tayo leh ayay ka helaysiin oo ku saabsan qaxootiyaha. Ha laga faa'iidaysto warbixinada, waa free, bulshada ayaan free u adeegnaa si ay warbixinada u helaan. Marka sidoo kale dhammaan warbixinada waan soo dhignaa, Xagadheerna waan soo dhignaa, xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxyaabaha ku saabsan, Ifa, Xagadheer, Dhagaxley, dhammaan waan soo dhignaa. Marka fadlan ha lagu xirnaado muuqaalada daawada, warbixinada buufiska, warbixinada kabaandhaha, faraqaadka, dhammaan waan kasoo hadalnaa insha Allah. Marka insha Allah baryahan dambe waxaa la bilaabay buufis ayaa si aan caadayn u socdo saddexda xaro, inkastoo first phase, second phase lagu soo marayo Dhadhaab oo systemkii hore wax laga bedelay. Hadda baryahan GVAINS way joogaan, dad badan ayaa loo shaqeynaya. Sidoo kale dad badan ayaa loo sheegay kaarkooda inuu kabaano saaran yahay. Markay email dirteen, dad badan ayaa emailo dirsadeen oo dhaheen ilaa hadda kiiskeena xaaladahooda intuu maraya GVAINS qaar sugaayo. Waxaa la kaarkiina on hold way, sababta tahay kabaandho ayaa fuulo. Dadka kabaandhaha fuulo looma shaqeynayo, dadka kaarkooda nadiifka ayaa loo shaqeynaya. Isbedelo badan ayaa la sameynaya. Marka safaarada badan ayaa jiraan oo qaateen dad badan qaxootiya oo Dhadhaabe, dad badan ayaa la dardargelin doonaa, sida u badan minority, sidoo kale dadka curyaamiinta, sidoo kale dadka oo laga tir badan yahay minority, sida hadda horaan u sheegay, iyo curyaamiinta ayaa zaaid loo shaqeyn doonaa. Dad badan oo cusub ayaa lasoo dhejin doonaa. Ninka Ilaahay uu soo qoro nasiib kasta oo ugu soo daro waa la qaadi doonaa hadduu ku baas imtixaanka caadiyan la mari jiray. Inkastoo buufiska, qolada buufis sida Maraykanka safaaradahooda isbedelo badan ku sameeyeen, imtixaamihii la iska qaadi jiray waa la yareeyey, su-aalaha waa la yareeyey si loo yar dad badan in la qaato ayay rabaan. Sababta tahay warshado badan ama kambaniyo badan oo ku yaalo wadamada America, qurbaha Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Norway, Sweden, dad badan kambaniyo badan ka shaqeynaya ayaa ilaa hadda xiran, shaqaalo ka shaqeeyaan loo baahan yahay, sida Canada. Marka dadka waxay rabaan inay dardargeliyaan dadka la aruursada ay shaqaystaan xirfadlayaasha. Marka ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale buufiska dadka loo yeeraayo, fadlan wixii hore boorka lagu soo dhejinaya ma jirto. Tobankaada lambar ayaa lagu soo wacayaa, ha kuu daarnaado lambaro. Dad waxaa jira lambaradooda ka dhumeen ama taleefonka laga xaday. Fadlan haddii laga xaday lambarkaada hore, email UNHCR u dir, lambarkaa cusub u sheeg, lambarka cusub ayaa lagaa soo wici doonaa si oo macluumaadkaada, wax warbixinadaada, wax walba aa la socoteen. Sidoo kale waxaa jirta aalad la isticmaalo Gmail.
Gmailkaas oo ah warbixinada inaad dirsato oo dhahdo kiiskay intuu imarayaa, waxaa ku dhacayaa baaheeley ama kambaniyaha sida safaaradaha, haddii aad tahay Maraykan, haddii tahay Canada, meel shay kuu maraysay waa lagu soo jawaabi doonaa. Hadduu cilado ku haysto, ciladahaasaa lagu sheegi doonaa. Marka insha Allah fadlan subscribe noo saara, like noo saara, noo share garee, nagu dhiirgeliya anigana insha Allah si aad muuqaalo xiise leh, taya leh inaan mar walba aan iisoo raadino oo fadhigiin idinkoo fadhidiin warbixinada aan iisoo tuurno. Idinkana camaamada nagu soo tuura ama koofiyadda ama